Inta aanan khudbadeyda kale iyo warkeyga kale aan bilaabin, waxaan rabaa dhowr kaftan inaan idhaahdo. Mise madaxweyne ma kaftamo? Kaftanka koowaad, walaalkii Totole, gudoomiyaha degmada Cadaado, wuxuu yidhi saacaddan laga bilaabo ammaanka wuxuu iyo howlaha dhan gacanta reer Galmudugu ku jiraa. Waa ogolnahay, waana aqbalsannahay, laakiin yaana looga siibani. Warkaas macdiya taas kaftanka koowaad waaye. Kaftanka labaad, qolo meel deganeeda waxay yidhahdeen yaahuu aan ka ducaysano. Marka yaahuudaa laga ducaystay, markii dambe isla ayagaa yaahuu haddana mar kala yidhi. Hadda marka maadaama maanta aan sagootinayno maamulka Ximan iyo Xeeb, soona dhaweynayno maamulkii Galmudug, reer Ximan iyo Xeeb waxaa la rabaa magaca Galmudug inay gowsaha ku adkeeyaan oo aad u bartaan oo kaftanka kaloo saddexaad, waxaan xusuustaa markii la saxiixayay heshiiskii maamulka lagu dhisayay, laba saxiixay ahayd. Mid kii hore u ahaa walaalkay Baarleex iyo tiimkii reer Cadaada ka socday, gowsihii isgashteen waa ka baaqdeen. Aniga markaas safaraan ku maqnaa, ma joogin dalka. Waa imid, waxaa la yidhi adiga qaraab ahaan hoose aad tihiin, bal nimankii soo afgaro. Waa u tago, wax badanaan isku soo akrinay, heshiis kalea la soo abaabulay. Runtii dadkii oo Cadaado gogoshaha lagu dhigay aad uga soo shaqeeyaan ka mid ahaa markaas. Nin xildhibaano hadda magaciisa aanan sheegay wuxuu yidhi niman yahow Cadaado gogoshaha laga dhaaf, maxaa yidhi Cadaado qaniinay leedahay. Baarleex waa ogyahay ninkaas, waa ka warqabaa. Laakiin warkaas waa beenoobay. Walaalkii Sheekh Cumar siduu sheegay, Cadaada qaniina mala carasan waayo. Marka qof kastuu kusoo dhawoow Cadaado carasan waayo, saasaan u bedelaynaa. Cadaada qaniina leedahay waa la bedelaa. Kaftanka kaloo afaraad oo ugu dambeeya, kaftanka waa badiyee. Annaga markii koowaad oon shirarka noocaana u imaanaynay, marka hoolkan oo kale la fadhiyo reer Cadaado qosolkan iyo farxan tirada badan ma lahaa jirin. Caawa waaba la yaabnayba faraxa iyo qosolka heerka u joogo, caawa waa la yaabnay. Marka laba midda ay tahay waxaa naloo sheego, ma dadkii badnaayoo yimid iyo reer Mudugii la sheegaayoo badnaayoo u yimid iyo tababar badan iyo jarabada badan oo reer Cadaada ay barteen bay ku timid, mase sagootinta Baarleexa lagu faraxsan yahay? Intaas intii kaftanka ahayd waay. Kaftankaygana yaa loo qaadan, kaftan dhaba yaa loo qaadan. Xoogaa Baarleex maadaama uu igalaa an inaan galaa rabay, moogtahay.